Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta la hadlayay TV-ga caalamiga SBC ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dareeno aan loo dulqaadan karin ay ka dhex taagan yihiin bulshada guud ahaan gobolka Awdal ku dhaqan. Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf ayaa bulshada gobolka Awdal fariin u diray, waxaana ugu baaqay inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan.
Maanta rabaa inaan halkan soo jeediyo oo aan la hadlo, baaq u soo jeediyo dhallinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha, salaadiinta reer Awdal. Waxa baryahan dambe waxaa soo baxay guux iyo reen iyo dareen xajiin mudan oo xajiin leh oo miidiyaha laysku marinayo warar aan fiicnayn oon qurux badnayn oo tolnimada iyo dadnimada iyo aadamnimada aan ku wanaagsanayn. Marka waxaan leeyahay intaba salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka gobolka waxaa lagu yaqaanay gobolkii tacliinta, mutacallimiinta, gobolkii aqoon-yahanada, gobolkii nabadgelyada, gobolkii dib u heshiisiinta dadka, gobolkii lagu dhisay Somaliland. Marka waxaan leeyahay intiiba idinkoo tixgelinaya, war miiska wadahadalka iskugu kaaleya, dhinacyada ka fadhiista, turxaanta iyo gucundhada jirta ha laga saaro, hana laga wada hadlo, miiska wadahadalka layskugu yimaado, hana layska daayo xajiinta iyo miidiyaha waxa laysku marinayo ee carruurta yareed iyo haweenku ay dhegta ku qaadanaya.
Suldaan Dacar oo hadalka sii wata waxa uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay iyo xukuumadda Somalilandba in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadku abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan gobolka Awdal.
Haddaba waxaan leeyahay abaartaa baahsan ee maanta dhacday meel ay seegtay ma jirta. Somaliland abaar xun baa haysa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee u dhaartay difaaca dalka iyo nabadgelyada shacbiga inay ilaaliyaan. Ha loo diro iyaga iyo ciidamada iyo gaadiidkoogaba ha loo diro, haddaad gureeyaan dadkii uu dhimanayaa, meelihii ay ka soo barakaceen ha la geeyo, xerya ha loo oodo intuu Ilaahay naga soo furanayo abaaraha iyo dhibaatada iyo oodalululkaa dhacay halkaa.
Ugu dambayntii Suldaan Ibraahim waxa uu raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada haya, waxaana uu raaligelin ka siiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ta kale madaxweyne, waxaan ka xumahay xisbigaaga Kulmiye madaxdiisu inay yidhaahdaan haddaad maalin ku darto doorashada maxkamad baa lagu taagayaa ama maxkamad baa la taagayaa. Aad baan uga xumahay madaxweyne Siilaanyo in maanta loogu jawaabo la yidhaahdo maxkamad baan ku taagaynaa. Anigoo ah suldaanka beelaha Gabooye ee gobollada galbeedka, xaal baan kaa siiyey kelmaddaa, waan kaa xaal marinayaa, ee raalli ka ahaw. Ee iyaga laftirkooguna shacbiguna obolojes inuu kaa siiyaa fiican. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-gan SBC iyo wariyaashiisa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Axmed Diiriye Ciiltire, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa inaad iga gaadhsiisaan iyaan baaqaasan soo jeedinayaa saddexda qaybood kale ah.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.